بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. إن شاء الله walaalayaal, waxaan dul istaagsannahay masaajidkii aan ka hadlaynay, Masjid Sheekh Axmed Yare Aldacwa, dhismihiisii ayaan dul taagannahay. Marka insha Allahu wixii faahfaahin ah walaalkay ayaa ka hadli doona insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mahad Ilaah waaye maanta inaan halkan taagannahay masjidkii Axmed Yare Dacwa oo maanta dhismihiisi si buuxda u bilowday. Maalin dhoweynna jimcihii, taariikhda ay ahayd 27-dii bishii koowaad, waxaan tagnay Masjid Jaamac oo Cabdulcasiis. Maasha Allah, tabarucaad baan weydiisanay. Waxaan rabaa warbixin yar oo kooban inaan halkan ka bixiyo. Kolley qaabkaan u shaqayno waxay tahay wixii asbuuca aan joogno aan ku shaqaynayno, asbuuca soo socdo waxaa naloo soo diyaarinaya injineerada. Marka annagana ummadda islaamkaan weydiisanaynaa inay naga kaalmeeyaan, maxaa la yidhaha, dhismaha. Marka targetkeennu wuxuu ahaa 5700. Maasha Allah, jimcihii ilaa iyo hadda waxaa noo soo xarootay lacag gaaraysa 3400 oo dollar. Waxaa kaloo aan haysanaa ballanqaad $1000 ah oo Maraykan noola kaga ballanqaaday. Ummadda islaamka meel walba ay joogto, Soomaalida khaasatan meel walba ay joogto, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhismahan masaajidka. Masjidka dhismihiisa kolley dad unbaa u istaaga, laakiin wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaalida ka dhexeeyaa. Marka targetkeenii hadda waxaa nooga dhiman taqriiban adiga $1300 aa nooga dhiman. 500 oo kale meelay nooga timid, 3300na waa noo soo aruurtay, 3800 camal. $1000na ballanqaaday nooga noqon tahay, 4800, 5700. Waxa ka dhinaanaysa waa un taqriiban adu $1000 iyo wax saas camal aha ka dhinaanaysa. Waxaan ummadda Soomaalida ka codsanaynaa meel walba ay joogaan inay nagala qayb qaataan. Hadduu 10 qofood oo min $100 isku qortaa way ku filan tahay. Hadduu hal qof nooga filnaado, maasha Allah, waa nin walba iyo jeebkiisa tabartiisa. Ninkii nin kale usii gudbiya oo khayrka ka qayb qaata, yani isagana wuxuu leeyahay khayrka intiisoo kale leeyahay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay khayrka nagala qayb qaataan. Masjidkii waa dul taagannahay, maaha wax af looga sheekeeya, indhihiinaad ku arkaysaan. Hawshana sugaysana hawl yar maaha. Waxaan isku hadlaynayna kolley waa Ilaahay waaye iyo ummaddiisaas wixii noo soo mariyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa dadka in ay jeebabkooda noo furaan. Allana waxaan ka baryaynaa intii ummadaha ee sadaqaysata inuu khasaa'intiisa u furo oo uu raxmaddiisa waasaca gaarsiiyo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ummadda Soomaalida ee meel walba ay naga maqlayso, ay naga dhegaysanayso, naga arkayso, waxaan ka codsanaynaa khayrka inay naga qayb qaataan. Waxaan kusoo daraynaa meelaha lagu soo diraayo akawnadeenna halkaasay ku yaalaan. Insha Allah si khaasana waa usoo gelinaynaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo dhoweeyo odayaashii xaafadda oo hadal kelmad yarna ka dhahi doono insha Allah.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddee beedka Ilaahigay cidina lagama xigo. Beedka Ilaahigay wixii aad gashato ayaa wax ku ah. Beedka Ilaahigay ha loo soo dadaalo oo waxa loo aruuriyo. Waa kan masaajidkii Axmed Yare oo Addacwa Cabdicasiis buu ku yaal, Kambaa Maxaaru ku yaallaa. Yaa waa masaajidkii Axmed Yare kowdhe Addacwa liyaa dacwa. Marka ha la yimaado reer Cabdicasiis oo dhan ama wixii islaam ah oo Ilaahay yaa hanagu soo tabaruceen dhismaha. Wixii islaam ah yaa wixii tabartiisa ha soo dhiibtay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Khalaas.